Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu dhashay Thomas sannadkii 1937dii, wuxuuna mashruuciisa ganacsi bilaabay asigoo 23 sano jir ah. Wuxuu Thomas soo maray yaraantiisii nolol kadeed badan. Hooyadii ayaa geeriyootay asagoo 4 sano jir ah, waxayna asagii walaalkii ugu tagtay ayeeyadood, taas oo awoodi weysay in labadooda si wadajir ah u koriso. Waxayna ku qasbanaatay in ay Thomas geyso xarun agoonta lagu xanaaneeyo oo ku taalla wilaayada Michigan, taas ay maamulayeen wadaaddo suufiyiin Katholiig ah. Goobtaas ayuu ku soo barbaaray Thomas. Wadaadadiina waxay ku guulaysteen in ay qalbiga Thomas ku beeraan jacaylka diinta Kiristaanka. Wuxuu Thomas ku soo baxay wadaad suufi Katholiig ah, laakiin Thomas waa laga ceyriyey xaruntii kadib markii uu ku tuntay qodob ka mid ah qaanuunka loogu dhaqmo xarunta. Wuxuu Thomas aad u jeclaa inuu waxbarashada dhammaystirto si uu u helo lacag uu wax ku barto. Wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo saacado badan, waxaana ka mid ah shaqooyinka uu soo qabtay darawalnimo, oo wuxuu kaxayn jiray mid ka mid ah gaadiidka daabula badeecooyinka. Lacagtii ugu soo xarootay shaqadaasi waxay u suuragelisay inuu ku helo dhowr shahaado, asigoo wax ku baranaya nidaamka loo yaqaano intisaabka. Wuxuu kari waayey Thomas inuu waxbarashada heer sare ka gaaro, waayo waxaa ku adkaatay inuu helo lacag ku filan si uu u dhammaystirto waxbarashada sare. Thomas ayaa sannadkii 1956dii ku biiray ciidanka badda ee dalkiisa Maraykanka. Intii uu askariga ahaa, Thomas wuxuu ku dul fikiri jiray markabka korkiisa, asigoo eegaya mawjadaha biyaha badda, islamarkaana ka fikiraya mustaqbalkiisa iyo wax uu doonayo inuu gaaro iyo sida uu rabo inuu noqdo mustaqbalkiisa. Thomas ayaa awooday 3dii sano oo ahaa askariga inuu mushaarkiisa kala bar aruursado. Markii uu ka tegay shaqada askarinimadana, wuxuu dib u bilaabay waxbarashada, laakiin mar kale ayuu haddana ku fashilmay inuu dhammaystirto waxbarashadiisii. Guuldaradaas oo ku kaliftay inuu shaqaale ka noqdo dukaan lagu iibiyo jaraa'idka. Muddo kadibna wuxuu iibsaday dukaan yar oo lagu iibiyo joornaalka. Asiga naftiisa ayaa joornaalka macaamiisha guriga ugu geyn jiray. Intii uu lahaa dukaankaas ayuu laba jeer ku biiray jaamacadda, haddana waa uu ka haray, waayo ma haysto lacag uu isaga bixiyo qarashaadka jaamacadda. Maalin ayaa waxaa u soo galay walaalkii James, kaas oo soo arkay maqaayad yar oo lagu iibiyo biisaha laguna magacaabo Dominick's, taas oo milkiilihii lahaa iska iibinayo. Inkastoo Thomas aad u daneynayey inuu gato maqaayaddaasi, haddana wuxuu ka cabsanayey inuu ku fashilmo maqaayadda. Sidaa daraaddeed wuxuu walaalkiis James ka codsaday in ay si wada jir ah u iibsadaan maqaayadda Dominick's. Dabcan wuu aqbalay James soo jeedinta walaalkii, kadibna waxay guda galeen in ay iibsadaan maqaayadda. Lacagna waxay ka haystay $500. Waxay ku qasbanaadeen inay soo amaahdaan $900. Kadibna waxaa u suura gashay in ay milkiyaan maqaayadda Dominick's. Thomas iyo James waxay ku guulaysteen in ay milkiyaan maqaayadda biisaha samayse ee Dominick's, laakiin aqoon iyo khibradba uma laha sida loo sameeyo biisaha, taas oo ku kaliftay in ay ka codsadaan milkiilihii hore in uu baro sida loo sameeyo biisaha. Sidoo kale waxay caqabad kala kulmeen dhanka qaanuunka, waayo markay iibsanayeen maqaayadda qareen lama tashanin. Sidoo kale waxay kala qaybsadeen shaqada, oo Thomas wuxuu shaqaynayay habeenkii, halka James uu soo galayay shaqada maalintii, waayo waa shaqaale ka howlgala xafiiska boostada oo bashqadaha geeya guryaha. Dhanka kalena aan doonayn inuu ka tago shaqadaani. Maalin ayuu James go'aansaday inuu ka baxo sheerka maqaayadda. Thomas ma awoodi karo in walaalkiis James ka iibsado sheerkiisa, laakiin xalku wuxuu noqday in Thomas uu siiyo gaari ay wada lahaayeen, kaa oo lagu qaadi jiray dalabaadka maqaayadda. Markii uu Thomas ku soo haray milkiyadda maqaayadda, ma helin sanadkii koowaad wax faa'iide ah oo la sheegi karo. Dhanka kalena waxaa ku adkaatay inuu iska bixiyo xuquuqda lagu leeyahay. Waxaa qabsatay Thomas in maalin fasax ah ay shaqaalaha maqaayadda kala bar maqnaadaan. Dabcan maalintaas Thomas waxay ula muuqatay maalin khasaare ah, laakiin waxay noqotay maalin oo Thomas faa'iido badan helay. Waxaana maqaayad Thomas ku ag yaalla jaamacad, jaamacaddaas oo maalintaas ardaydeeda quudin weysay, kuna khasbanaatay inay Thomas ka dalbato biise badan. Thomas waxaa u soo baxday laba ikhtiyaar oo kala ah inuu ka cudur daarto samaynta biise badan, waayo ma joogaano shaqaalo badan oo sameeya biise badan oo lagu quudin karo ardayda jaamacadda. Doorashada labaad waa inuu u tafaxiitaa shaqo culus oo ah samaynta biise badan, shaqadan dhibkeedana uu dul qaataa si uu u helo faa'iido badan. Thomas maalintaas wuxuu ku guulaystay in uu quudiyo dhammaan ardayda jaamacadda, islamarkaana uu helo faa'iido badan iyo sumcad weyn, taas oo u suuragelisay in macaamiil u badan ardayda jaamacadda ay ku soo xirmaan maqaayadda. Markii uu gaaray Thomas guushaasi weyn, ayuu go'aansaday inuu gudaha magaaladaas ka iibsado laba xarumood oo kale, kuwaas oo wata magaca Dominick's. Laakiin ninkii iska lahaa magaca Dominick's Ayaa diiday inuu Thomas u bixiyo labadiisa maqaayadood magaca Domino's, taas oo Thomas ku kaliftay inuu ka fikiro magacii u bixi lahaa labadiisa maqaayad. Aakhirkii waxaa magac fiican islamarkaan u dhow magaca hore loo bartay ee Domino's u soo helay wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah shaqaalaha maqaayadda, gaar ahaan kuwa cuntada geeya xaafadaha iyo goobaha ganacsiga, magacaas oo ah Domino's Pizza. Wuxuu maanta noqday magacaas sumad ganacsi oo caalami ah. Runtii Thomas ma filaynin inuu si deg deg ah guul ku gaari karo, oo ma islahayn saddexda farac ee maqaayadda ayaa sidaan u buuxsamaya, oo hal sitimaan gudaheed ayaa hal farac oo keliya laga iibsan doonaa 3000 oo biisa, oo welibana intaad kor u kacdo ayaa gaari doontaa 5000 oo biisa. Dabcan guushaasi uu gaaray Thomas kuma imaanin fadhi iyo sheeke berley ee Thomas wuxuu shaqaalaysiiyey dhallinyaro xirfad sare leh, wuxuuna qaatay talooyinka macaamiishiisa, asigoo soo saaray biisa aad u heer sarreeya islamarkaana qiimo jaban. Sidoo kale wuxuu aad ugu dadaalay nadaafadda maqaayadda. Thomas ayaa ka fikiray in uu la imaado adeeg uu kaga duwan yahay maqaayadaha kale, in biisaha iyo hambeegarka macaamiisha soo dalbadaan loogu geeyo guryahooda iyo goobaha kaleba. Haddaba adeeggaasi xilligaasi aad uma faafsaneen. Thomas ayaa ku dadaalay horumarinta adeeggan, laakiin adeeggan wuxuu u baahday maalgelin badan. Si uu u helo maalgelin ayuu Thomas keenay shirkaddiisa suuqa saamiyada, waana uu aflaxay. Sidoo kale Thomas wuxuu ku fikiray horumarinta adeegga macaamiisha biisaha guryaha loogu geynayo, wuxuuna Thomas la yimid in biisaha lagu gaarsiiyo macaamiisha 30 daqiiqo gudaheed. Haddii macaamiisha ugu imaado biisaha 31 daqiiqo, biisahaas wuxuu ku qaadanaya lacag la'aan ama bilaash, taas oo keentay in adeeg qaadayaasha gaariga aad u kaxeeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa mid ka mid ah shaqaalaha biisaha geeya guryaha ayaa asigoo aad u kaxaynaya gaari dardarsiiyey haweeney, taas oo sababtay inay haweeneydaas ku geeriyooto goobtii. Aakhirkii Thomas wuxuu joojiyey adeeggii 30 daqiiqo ama bilaash. Markii uu Thomas ka gaaray maqaayadda guulo mug leh ayuu bilaabay inuu isfidiyo, wuxuuna iibsaday koox ciyaarta kubadda kolayga, kooxdaas oo sanadkii uu iibsaday sanadkii xigay ku guulaysatay koobka adduunka ee ciyaaraha kubadda kolayga, guushaas oo sababtay in dadweynaha kooxda ugu yeeraan shabeelkii biisaha. Sidoo kale Thomas wuxuu gatay guryo khasriye ah iyo beero asoondooyin ah oo aad u ballaaran. Wuxuu kala iibsaday 240 gaari oo nooca raaxada ah oo aad u qurux badan. Kadibna wuxuu u soo jeestay dhanka diintiisa Kiristaanka, asigoo gudaha dalkiisa Maraykanka iyo dibaddaba ka dhisay kiniisado fara badan. Sidoo kale wuxuu dhisay jaamacad lagu magacaabo Ave Maria University. Sida ka muuqata magaca, wuxuu ugu talagalay in ay soo saarto arday aad u taqaana cilmiga diinta Kiristaanka, ayadoona sanad walba soo saarto ducaad faafisa diinta Kiristaanka. Thomas ayaa ah wadaad suufi oo Kaathooliig ah, sidaa daraaddeed xoolo badan ayuu ku bixiyaa diintiisa Kiristaanka. Thomas ayaa go'aansaday sanadkii 1989kii inuu ka tago kursiga madaxtinimada shirkaddiisa, asigoo aaminsan in shirkadda la'aantii ay socon karto islamarkaana horumar gaari karto. 2 sano kadib waxaa dhacday arrin aan la filaynin, taas oo ah in shirkadda Pizza Hut ay suuqa kala wareegtay shirkadda Domino's Pizza, taas oo keentay in shirkadda Domino's Pizza ku dhowaato in ay kacdo kadib markii lagu yeeshay deymo badan, xaaladdeedana ay xumaatay. Thomas ayaa ku khasbanaaday inuu mar labaad ku soo laabto kursiga madaxtinimada shirkadda si uu u badbaadiyo, wuxuuna ku guulaystay in uu ku bixiyo deymaha muddo yar oo kooban, islamarkaana soo celiyo sumcadda shirkadda.